Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal malakis naga daawanaysaan daafaha caalamka. Halkan waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Hanka Ardayga. Maanta waxaan ku sugannahay dugsiga Xayd oo kamid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, dugsigani oo lagu kiciyo garaadka ubadka. Barnaamijkeena siisaan ku bilaaban doonaa aniga Injineer Yaasir Mansuuri. Wal magacaaga?
Abdulrashid Ahmed Ismail. My name is Abdulrashid Ahmed Ismail.
Cabdirashiid, kuwa galaaska tahay?
7. I'm grade 7. Yeah.
Yes, I'm student.
Yes, I'm student. Learn in Hayd Academy.
Iyo badanka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa dadweynahoo dhan, waxaana leeyay kusoo dhawaada gacmo furan. Welcome to Open Hands Hayd Academy.
Waa magacaa?
Cali Yaxya Cali.
Iyo badanka salaamsaa?
Waxaan ku salaamay ardayda Hayd Academy.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Engineer.
Ilaahay kuu guuleeyo.
Aamiin.
Magaca?
Khadar Faarax Maxamed.
Khadar, badanka salaamsaa?
Yaa, waxaan dadweynaha iyo macallimiintayda sharaftooda waan ka salaamaya.
Mustaqbal markaad weynaatid maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Anuu waxaan noqonayaa nin meel walba laga aqoonsado oo waddanka amarkiisa ka shaqeeya.
Amarkaa ku shaqeyn, laakiin maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Madaxweyne.
Ah, yes. Waa magacaada?
Hana Mustafa Ismaaciil baa la idhaa.
Hana Mustafa Ismaaciil. Hana, iyo badanka salaamaysaa?
Macallimiinteydii iyo ardaydeydii iyo walaalaha iyo hooyadii iyo aabahay.
Haye, mustaqbal markaad weynaatid maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Macallimad ciyaalka diinta barta.
Macalimad ciyaalka diinta barta. Ha, Ilaahay kuu guuleysiyo, fariid baa tahay. Hal magacaa?
Xalmi Sacda.
Iyo badanka salaamaysaa?
Ardayda Xay Academy.
Haye, mustaqbalka markaad weynaatid maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Doctorad.
Haye, Ilaahay kuu guuleeyo, fariid baa tahay.
Haye.
Waa magacaaga?
Umal Khayr.
Umal Khayr. Umal Khayr, badanka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay, macallimiintayda.
Hooyada iyo macallimiintaada. Mustaqbalka markaad weynaatid maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad. Ilaahay kuu guuleysiyo. Waa magacaa?
Fadxiya.
Fadxiya. Fadxiya, badanka salaamaysaa?
Salaanta islaamkaan ku salaamaya.
Iyad kale salaamaysaa?
Macallimiintayda iyo ardaydayda iyo iskuulkayga.
Hooyo aabbaha iyagana salaamay?
Waana salaamaya iyagana.
Mustaqbalka markaad weynaatid maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Inaan shirkadda guriga dhista noqdo.
Ilaahay kuu guuleeyo. Waa magacaa?
Cadnaan.
Cadnaan. Cadnaan, iyo badanka salaamaysaa?
Hooyo, aabiyo, macallimiinteeda.
Hooyo, aabbahay, macallimiintaada. Maxaad doonaysaa markaad weynaatid inaad noqotid?
Taajir.
Taajir. Farida, Ilaahay kuu guuleysiyo, taajir noqotid. Ya. Hadda waxaan la fadhiyaa, aan ku suganahay xafiiska maamul ku-xigeenka dugsiga. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24 TV. Waxaad warbixin kooban naga siisaa iskuulkan iyo siduu u shaqeeyo, sida uu carruurta u caawiyo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha TV-ga madaxa bannaan ee Badda Cas. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee quruxda badan ee nagu soo booqateen xarunta dugsiga Xayd, gaar ahaana qeybta primary-ga ah. Haddaan information kooban ka bixiyo dugsiga Xayd, waxaa la aasaasay sanadkii dhowatoole 2018-kii ilaa 2019-kii. Waxa uu hadda furan yahay intan sanad dugsiyeedkan cusub lasoo galay. Waxyaabo badan buu dugsigan Xayd ka caawiyaa guud ahaan ardayda dhigata. Waxyaabahu ka caawiya waxaa ka mid ah runtii inuu siiyo ardayda runtii hoose kaabis kala duwan oo runtii maalmaha qaarkood ama waxyaabaha sida khamiis oo kale oo uu siiyo. Waxay leeyihiin macallimiin gaara oo runtii si gaara uga shaqeysa ardayda kor u soo qaada. Sidoo kale dugsiga Xayd uu qaybo kala duwan yahay. Qaybtan koowaad waa qaybtii primary-ga ah. Waxaa kaloo leeyahay qayb college ah, waxaa kaloo leeyahay qayb madrasada, wuxuu leeyahay qayb kaloo adults education ah. Dhammaan runtii waa qaybo kala duwan buu ka qabtaa xaafadda. Sidoo kale runtii qaybtani waxaanu aad iyo aad aanu had iyo jeer gacanta aan aada ugu haynaa sida ay arday yar oo jiil ah oo runtii dalkooga iyo dalkooga anfacda ay kor u soo qaadi lahaayeen. Runtii waa masqax u baahan in si fiican loo ilaaliyo, waa mustaqbal dhan oo runtii waalidku aad iyo aad noogu aaminayn. Runtii dadaalkaygu iyo kartidaydu waa mid aan had iyo jeer aanu ku xooganahay inaanu awlaadayda iyo ardaydayda aanu kor soo qaadno, insha Allah.
Dugsigani Xayd baa la dhahaa, wuxuu ka mid yahay dugsiyada carruurta ee lagu kobciyo garaadkooda.
Imka waxaan intii aan iskuulka ku sugnaa waxaan ku arkay caruur da-yar oo iyagu aada qur-aanka iyo sidoo kale waxyaaba kale, baahiyaha kale asaasiga ee carruurta aad u dhamaystirteen. Ma isleedahay mustaqbal intee leeg ayaad Xayd ka doonaysaan inuu ka gaadho Somaliland?
Runtii bini aadamku Ilaahay abuur waxay leeyihiin goal ama hadaf wax la yidhaahdo. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu ka gaadhno ardaygayga iyo dugsi ahaanba runtii goal aada u weyn. Goalkaasi waa runtii oo wax runtii ku xidhan mujtamaca iyo jiilka aanu soo saarno. Runtii aad baanan ugu haweynahay. Waxaanu jecelahay runtii inaanu ardaydoodu tartan badan iyo dadaal badan ay galaan. Runtii waxaana rajaynaynaa inay goal badan insha Allah haddii la ka gaadhaan, mujtamac badanna runtii ay ka helaan insha Allah. Marka runtii aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Goalkaasi waa wax muhiima. Dhammaantiin qof kasta oo bini aadan wuxuu jecel inuu meel gaadho, inuu derajo fiican gaadho. Haddaanu qofka bini aadanka hadaf iyo goal aanu lahayn, garan maayo meeluu u socdo. Marka runtii maalintii aan dugsiga asaasanay iyo hadda waa qorshe noogu jira inaanu guul weyn ka gaadhno waxbarashada insha Allah haddii la dhahdo, ardaygu noqdo mid aad iyo aad aanu soo saarno. Waxaana ku xidhan tahay goal hadafka aanu ka leenahay ardaygu inuu meel sare gaadho, ee qualitygayga, tayadayada, horumarkayga insha Allah.
Waa Cabdicasiis Ismaaciil Cabdilaahi, kana tirsan macallimiinta Hayd Academy. Halkan anu maanta waxaan ka soo jeedinayaa gabay aan ugu talagalay iskuulka Hayd Academy ama dugsiga aan soo boqoteen. Haydoo ilidkii aqoonta, ilan ardaydaa ku jecel, ilaawin aqoontoo ardaydan wada jiilani aday ka aflixeeni. Haydoo ilidkii aqoonta, ilan ardaydaa ku jecel, ilaawin aqoontoo ardaydan wada jiilani aday ka aflixeeni. Dariiskii qaabdhismeedka markaad safkaaga joogto ayuunbaa daawadunbaad odhanay. Dariiskii qaabdhismeedka markaad safkaaga joogto ayuunbaa daawadunbaad odhanay. Barayaashu waa hal midhoo hagaag bay kuu saxaanoo. Barayaashu waa hal midhoo hagaag bay kuu saxaanoo. Adaa rumoobo, adaa hankii helay, adaa hankii ardayga helay, hankii ardayga eed soo booqateen baad hesheen. Maasha Allah, waa mahadsantihiin.